Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan asxaabteyda qaaliga ah. Maanta waxaa noo wadaa, waa markii labaad oo anoo Marwo timaha u hagaajinayo ama u xirxirayo aan soo geliyo fiidiyogiisa. Marka isteelka yaryar ee gabdhaha yaryar loogu sameeyo ee sida fudud ah, markaa meel u socotid oo kale aa ugu xirxiri kartid. Insha Allah bidnillahi kariim ayaan idinla wadaagayaa asxaabteyda qaaliga ah. Daawasho wacan asxaabteyda qaaliga ah, sidaa u sameeyo ila socda. Asxaabteyda qaaliga, hadda geeskan aan xirxiray waan furfurayaa, sidaas ma ahaanayo insha Allah, waa arki doontaan sidaa ka dhigo. Marka daawasho wacan. Hadda waxaan ka bilaabeynaa afka hore, wejiga jid yar ayaan u bixiyey, halkaas ayaan ka bilaabayaa. Qaybtan hadda xirxiran aad aragtaana waan ka furfurayaa sidaas insha Allah. Sidaa ila socda asxaabteyda qaaliga, aad iyo aad ayaan ugu mahadsantihiin.